Guddoomiyihii hore ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee dalka Faransiiska, Xamse Cabdi Ibraahim, ayaa ka hadlay loolanka siyaasadeeda ku aadan hoggaanka xisbiga Kulmiye, waxaana uu Xamse Cabdi Ibraahim taageeray hanka musharaxnimo ee Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ee guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye.
Runtii xisbiga Kulmiye waa xisbi taariikh guuna kule dalka oo madax badani ay soo bedbedeshay. Marka intaa hore marba madaxdii soo bedelaysay, de si wanaagsan oo dimuqraadiya ayaa loo soo kala baxayay. Maanta waxaa usbuucii dhaweyto hankiisa hogaaminta ama guddoominta xisbiga shaaciyey mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Runtii Maxamed Kaahin marka laga hadlayo waa shakhsiyad ballaadhan, qaranka taariikh xoog weyn ku leh. Marka laga tago taariikhdiisana, akhlaaq ahaan waa qof iimaan leh oo isbedelada maaragtay hadiyo goor dalka ka dhacaya qaybta positiveka ama wanaagsan qaata. Marka aniga ra'yigayga, maanta ma jiro nin kaga habboon hogaaminta xisbiga Kulmiye. Marka Kulmiyaba laga tagaba, Maxamed Kaahin wuxuu qalmaa inuu dalkan hogaamiyo. Marka aynu eegno inagoo ka shidaal qaadanayna sooyaalkiisa taariikheed, kaalintii uu halgan kaga jiray dib u dhiskii dalka. Waxaan si shakhsi anigu xasuustaa wakhtigii aanu yaryarayn ee aan iskuulka dhiganaynay, sanad walba sanad dugsiyeedka iskuulka ayuu noogu iman jiray isagoo na dhiirigelinaya oo nale waxaa tihiin madaxdii mustaqbalka berri ayaa tihiin. Marka maanta haddii uu cimriga iyo noloshu ay nagu sintay isagoo dalka hogaamintiisa ama xisbiga hogaamintiisa doonaya, in aanu taariikhda qayb ka noqono ayaan diyaar u ahay. Aniga iyo runtii inta ila aragtida ah ee aan mabda wadaagta nahay ee iga tala qaadataa, waxaan ku boorinayaa Maxamed Kaahin markii aynu u baahnayn wuu inoo halgamay. Wakhtigiisii iyo noloshiisii intii ugu quruxda badnayd ayuu ku qaatay duur iyo cidla. Marka maanta dee inaynu garabkiisa istaagno ayaynu u baahannahay. Maxamed Kaahinna, Mujaahid Maxamed Kaahinna, si shakhsiya waxaanu leeyahay: mujaahid, madi ma tihid. Inta aragtida u saaxiibkaa waa ku taageersan, inta aqoonta u saaxiibkaa waa ku taageersan, indheer aragga Somaliland baa ku taageersan, shilinku ay sharaftu kala weyn tahay baa ku taageersan. Qofkaa tahay baanu garanaynaa, inaanad dadkan u tacabtay baanu garanaynaa, inaanad ka dhaqan baanu ognahay, inaanad ka dhisan baanu ognahay. Marka dareenkayga iyo damiirkayga wuxuu na farayaa in aanu kula dhimanno, ku dhisno, iskaa barbar taagno oo aanu ku taageerno. Runtii Maxamed Kaahin waa taallo qaran weeye, taariikhdeenu qayb ka yahay, manhajteenaynu ku dhigannay. Marka qofka caynkaasa maanta in runtii lala simo dad aan magac ahaan, meeqaam ahaan, milga ahaan iyo mansab ahaan midna u dhoweyn, runtii qarankay nusqaan ku tahay, innagay nusqaan ku tahay, damiirkeennay nusqaan ku tahay. Aynu dhisna Maxamed, waanu garab taaganahay. Iyo runtii soo dhoweynta aan soo dhoweynayo hankiisa iyo shaacinta hankiisa ayay farinteedu daaran tahay. Hawaara halganka sinaanto, mujaahidiintu ha guulaystaan. Shalay waxaynu xusnay oo u baroordiiqnay 17 October mujaahidiintii naftooda ku waayay. 17-kii October bay ahayd xuskii shahaadada. Intii dhimatay ee Aadan Shiina ka mid ahaa, ee Cabdiqaadir Koosaar ka mid ahaa, ee Aadan Talabaan Magubta ka mid ahaa, inta kale aan magacyadooda la aqoon ee dalkan u dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ee Lixle ka mid ahaa, inta nool ee Maxamed Kaahin ka mid yahay, ee Musabixi ka mid yahay, ee Aadan Tarabi ka mid yahay, ee Dhegaweyne ka mid yahay, ee Efisa ka mid yahay, Ilaahay dhammaantood madaxooda kala yeelo. Qiimaha agteeda ka leeyihin baan ognahay, milgihiinaanu garan.